Madashan ay hay-adda AADO ku soo bandhigaysay mashaariicaha 5ta sano ee soo socda ay ka fulin doonto deegaanada gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo ay maalgeliso hay-adda DS, ayay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh, laamaha wasaaradaha iyo weliba qaar ka mid a madaxda deegaanada ay ka fuli doonaan mashaariicdaasi. Waxaana ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey Ibraahim Cabdulaahi Cabdi oo ka socday hay-adda AADO.
Maanta ujeeddada aan halkan isugu kin yeedhnay waxaa weeye in aynu dahfurno mashruuc cusub oo berigii horena 4 hor sano oo soo socday oo fayskiisii dambe ah oo 5 sano oo dambe loo kordhiyey reer Oodweyne, inaynu daahfurno oo sanadkan ka bilaabmaya 21-ka aynu ku jirno ilaa 25-ka. Kii horena wuxuu soo socday 17-kii, 2017-kii, 20-kiina uu dhammaaday, 4 sano ahaa. Kan markaa waa fays cusub oo ka bilaabmaya 21-ka ilaa 25-ka. Mashruucaas wuxuu ka shaqayn doonaa waa Gatiitaley, Xidhxidh iyo Dabagombuur. Ujeeddada mashruucan waxa weeye in kor loo qaado nolosha beeraleyda iyadoo laga taageeraya xagga beeraha ee biyaha, deegaanka oo la soo celinayo iyo dhaqaale kobcinba.
Madaxda deegaanada ay ka fuli doonaan mashaariicdaasi ayaa iyaguna hay-adda AADO ku ammaanay waxyaabihii hore ay uga qabatay deegaanadaasi, islamarkaana soo dhoweeyey mashaariicdan cusub ee ay u wado.
Hay-addan AADO oo runtii mashaariic hore annaga oo aada aad wax nooga qabatay magaaladeeda markaan Geetilaan ka soo qaado, marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mashaariicdaa hore, qaar ka sii horreeyna waa jireen. Waxaan kale uga mahad celinaynaa imika mashaariicdan dambe ee haddana noo kordhisay 5ta sana ah.
AADO baraagay noo diiwaangelisay, dooxii gebyan bay noogu xidhay. Iminkana 5 sano dambe hadday nala shaqaynayso, waanu anaguna la shaqaynaa.
Hay'addan AADO annaga wax badan bay noo qabatay haddaan nahay tuulada Xeedh. Hay'ad ka horreysay maana aragba, beryo hore aan dhoweyn oo 10 sannadood ka dambeeyey mooyaane hay'adba maana arag. Hay'addan waxaan moodaya mid annagoo qura noo dhalatayba, gebigaygu mid annaga noo timi. Marka hay-addaa AADO aad iyo aad baan uga mahad sheeganaynaa. Iminkana waaba dee wanaagsanto, haddii 5 sannadoodba haddii noogu dhuftayna waa khayr.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa ii farxada inaan idinkala soo qayb galo furitaankan 5ta sannadood ee soo socda hay-adda AADO saddexdaa tuulo waxay ka qaban doonto. Hore AADO tuulooyinkan waxaan ka qayb galay waxqabadkii, iyadoo meelaha oomanaha ah, iyadoo balliyeyntii ka samaysay, bacana u dhigtay, tuubooyin yaryaroo beerihii laftoodii intay u samaysay lagu waraabinayo. Tanna waxaan rajaynayaa intii hore waxqabadkoodii iyo wax ka badan inay gobolka ka soo taraan. Dadaalkooduna aada buu u wacan yahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.